أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu noo suurageliyey inaan bilaawno kitaab aad iyo aad muhiim u ah, kitaabkaas oo ah kitaabu Riyaad Saalixiin lilimaam Nawowi. Kitaabkaas oo bacda ikhwa iyo asxaabta ay codsadeen. Maxaa dhacay? Waa kitaab ka hadlaya, siduu sheekha noo sheegi doonaba, tasfiyat alquluubi wa taskiyatuha, in qalbiga muslimka markasta la xasuusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kitaabkaas aan noo bilaabanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu si nabad noogu dhameeyo, aan naqana kuwii ka faa'iideysta, ajirkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka Ilahay noo saaro. Sheekhayna Imaam Nabowina Ilaahay subxana wa tacaala ajir uu ka siiyo, siduu asagaba ka codsan doono in loo duceeyo kitaabka cid kastoo ka faa'iideysata, annagoo ka faa'iideysana Ilaah noo kaso, isla markaasna asagana Ilahay subxana iyo annagaba Ilahay miisaanka xasanaha noo saaro. Dabcan kitaabka Riyaad Saalixiinka markii laga hadlayo, sida caadada ay tahay, waxaa muhiima kitaab markii laga hadlayo in mualifkiisa wax laga sheego oo dadka ay bartaan. Dabcan Imaam Nawowi raxmatullaahi calayhi qaniyun can tacriif, nin u baahan tacriif ma aha, laakiin keliya waxyaabo yar yar ayaan ka sheegi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale manhajka aan ku socon doono waxaan ka sameynaynaa iyadana raawiga oo xadiis kasta noo soo wariyay asagana muqadamo yar oo kooban, anagoo tarjumadiisa aan dhamaystiri karin ayaan tarjumo yar ama muqadamo yar oo kooban ayaan ka sheegi doonaa, khaasatan mawaadicda la xiriirta axaadiista oo nabiga calayhi salatu slam kasoo wariyey, si aan idin u ogaano asxaabtii ridwaanullahi calayhim dadaalka ay usoo galeen diinta inay soo gaarsiiyaan. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala min shukri nicam waxaa ka mid ah inaan isku sheegno, aan isku waanina. Fadakir fa ina dikra tanfaca almu'miniin. Waxaad arkaysaa xasuusta markasta waxay ninka mu'minku anfacaysaa nafteyda iyo baraarujteyda ayay baraarujin u tahay, tiini ayay baraarujin u tahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay cid kastoo maqashana kitaabka in anagana noo duceyso, sheekha imaamkana iyo intii ka faa'iideysta Ilaahay subxana wa tacala inay u duceeyaan. Dabcan kitaabka Riyaad Saalixiinka sida la socotaan waxaa iskale Imaam Nawowi. Imaam Nawowi magaciisa haddii aan soo qaadano, waxaa la yidhaha Muxyidiin Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muriy ibnu Xasan ibnu Xusein ibnu Xizaam Annawawiy Ashaaficiy. Waxaad arkaysaa magaciisa markaad aragtid oo ah magaciisa oo ah Muxidiin Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf. Markii laga hadlayo Nawowi, markii la dhahayo nisbatan ilaa makaan, makaankii uu ku dhashay oo Nawa la dhahayo oo Shaam ahayd ayaa loo nisbeeyaa. Dabcan madhabkiisa balse wuxuu kamid yahay shuyuukhda madhabka Shaaficiga loo ictimaado ayuu kamid yahay, isaga iyo Imaam Raaficiba oo sheykhaan ah. Waxaad arkaysaa inay yihiin dadka maanta cumdada u ah madhabka Shaafici, walidaalka Ashaaficiy nisbatan ilaa madhab Shaafici. Alqaab badan ayuu leeyahy Imaam Nawowi. Waxaa kamid ahayd magacyada loogu yeeri jiray Sheikhulislaam ayaa loogu yeeri jiray, waxaa Xujat Allahi cala Allaaxiqiin, magacyo badan ayuu bixiyeen. Maxaa dhacay? Nin wuxuu ahaa markii la fiiriyo cilmiga uu alifay ama diinta siduu uu khidmeeyey iyo da'diisa isma laha. Markaad aragtaa haddaan kasoo qaadano marka goortuu dhashay, wuxuu dhashay sanadkii 631-kii hijriga markay ahayd ayuu dhashay, oo magaalada uu ku dhashay Nawal dhahay aan sheegno, oo qarya Shaam raacsiisan oo Dimashq dhinaceeda ah, dhinaceeda Nawal dhahay ayuu ku dhashay sheekha. Kadib wuxuu u yimid magaalada Dimashq ayuu u yimid sanadki asagoo 18 jir ah, oo sanadkii 649-kii ayuu yimid aa layidhi Sham, siday asxaabu tarjamada ay sheegayaan. Markuu yimid asagoo 18 jir ah ayaa wuxuu loo dhiibay inuu dadka wax baro, oo waxaa laleeyahay tawala atadriis bidaar alxadiis alashrafiya meel la dhahayo ayuu sanadkii 665-tii wuxuu ka naqday mucalin uu ka naqday, asagoo dadka barayo diinta uu barayo. Sheekha Ilahay naxariista jannaha siiyo, xaja maratayni, laba mar ayuu xajiyey oo xajka tegey siday sheegeen. Markii ugu dambeysana magaaladiisa ayuu u safray ay leeyihiin. Wuxuu booqday layiri Qudus iyo Qaliil iyo meelaha Ilahay dhulka Falastiin aad garanaysaan wuu soo booqday. Markaas ayuu soo laabtay, markaasuu xanuunsaday oo wuxuu ku xanuunsaday aabihiis agtoodii ayuu ku xanuunsaday. Kadib ayuu wuxuu geeriyooday sanadkii markuu ahaa 676 ayuu Ilaahay subxana wa tacaala oofsaday.
Da'diisa markaas waxay ahayd 45 jir ayaa lagu oofsaday. Marka nin aada da'diisa u weyneyn oo ahaa diintan ku mashquulu ahaa. Waxyaabaha laga sheegay waxaa kamid ah annahu lam yatazawaj, ma guursanin ayaa la yidhaahaa. Wuxuu ahaa nin dhafar badan oo habeenkii dhafra oo aan dhulka dhinaciisa aan dhigin, sida riwaayadaha qaarkood ay sheegayaan. Cunadiisna aad u yarayd ayuu ahaa layidhi sheekha. Shakligiisa markii la haayo nin gar leh uu ahaa, garkiisa cere ay ku jirto. Asxaabu tarjamada saas oo kale ayay ugu sheekeynayaan. Waxyaabaha lagu sheega waxaa kamid ah, waxaa la yidhi markuu Dimashaq yimid, maamulka loo dhiibay iyo wixii, wuxuu ka baqay cunada reer Shaam ama Dimashaq ma cuni jirin la yidhi. Tuuladii uu ku dhashay oo aabihiisa iyo joogeen ayaa cuntada looga keeni jiray. Markii la yidhaha war beerahan iyo nicmooyinkan yaal ma cuntidna, Imaam Nawawi wuxuu dhihi jiray waxaan ka baqayaa xiilada iyo shubhadaha ku jiro ayaan ka baqaya u dhahi jiro, nin xalaal quudata u ahaa. Walidaalika waxaa la sheegaa sidoo kale inuu karaamaad uu lahaa, in aabihiis habeen inuu ka wariyey inay arkay leylqadr uu arkay oo asaga nuurkaas arkay leylqadr la leeyahay, kadibna ayaga wax arkin. Waxaa la sheegaa asagoo wax qorayo masaabiix faynuusta inay ka dantay, markaas nalka qalinkiisa u nuuray ama fartiisa, riwaayadaha qaarkood dhahayaan. Waxaasna waa Ilahay subxana wa tacala. Marka wax lala yaabo maaha Ilahay subxaana wa tacaala cid inuu karaamo siiyo ama Ilahay subxaana wa tacaala uu maanta ninka dadkiisa mutaqiinta awliyadiisa ah inuu uu karaameeyo. Waxa cusub oo badihi ma aha ama bidac ma aha. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Wuxuu nooga tegey, waxaa laleeyahay duruustu akhri jiray. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin 12 cashar ayuu wuxuu ka akhri jiraa layiri habeenkii iyo maalintii. Maalintii keliya 12 cashar ayuu marba meel ka akhrinayay oo dad badan uu akhrinayay. Saas waxaa garan kartaa marka tharwada uu ka tegey oo ah xagga kutubada uu alifay. Kitaabadiisa waxaa kamid ah Arawda ama Rawdat Taalibiin oo aad garanaysaan oo aad u talqiix ugu sameeyey oo hagaajiyey ayaa kamid. Waxaa kamid kitaab Alminhaaj aad garanaysaan oo Soomaalida madhab Shaafici, mukhtasar muxarar fi lfiqhi oo Shaafici ah ayuu mualifiyaadkiisa. Waxaa kamid ah Almanaasik Asuqra walkubra, kitaab la dhahay uu leeyahay. Atibyaan sidoo kale uu qoray. Waxaa kamid ah Tasxiixu Tanbiih wa Nukat cala Tanbiih oo ah kutubada ugu horreeyey oo sanafay sheekha. Kitaab fataawi uu ahaa oo wuxuu ahaa nin cilmiga waxyaabaha asagoo da-yar ayuu waxaa layiri ay dadka meelo badan ugu imaan jireen cilmiga iyo fatwada ay weydiin jireen, su-aalaha diiniga ay weydiin jireen. Nin aad iyo aad u caqli badan oo Ilaahay uu fatina uu siiyey ayuu ahaa, una sakhiray cilmiga ayuu ahaa. Marka asagoo da-diisa yar oo culamo kale ka waaweyn joogaan ayaa asaga fatwada loo keeni jiray, siday asxaabu taraajimta ay sheegeen. Mualifintiisa kitaabada ugu weyn waxaa kamid sharx Muslim. Waad arkaysaa kitaabka Muslim oo Saxiix Muslim ah, sharx ayuu ku leeyahay, Sharx Muslim la dhahay Imaam Nawawi. Waxaa kamid ah kitaabka Aladkaar, kitaabka kitaab cajiib ah oo asagana uu ka hadlay oo Aladkaar oo la yiraha ismihi Xulyat Alasraar wa Shicaaru Alakhyaar fi Talkhiisi Addacawaati Waladkaar ayaa la yihaahaa. Kitaabkana kamid ah Riyaal Saalixiinka. Waxaa la sheegay kutuba u dhamaystirina jira oo ka tegey oo weli u dhamaystirin. Dabcan mualafaadkiisa way fara badan yihiin. Waxaa kamid ah Tabaqaat Alfuqahaa, Tahdiib Alasmaa Walluqaat ayaa kamid ah. Kutubada u dhamaystirin waxaa kamid ah Sharcu Lmuhadab oo kitaab weyn ah. Waxaa la yidhi ilaa iyo baab riba ayuu gaarsiiyey, laakiin Ilaahay oofsaday. Waxaa kamid ah Ataxqiiq, kitaab la dhahay oo asagana ilaa ku gaaray athnaa salaatu safar ayuu ku gaaray. Sharx Almutawil cala Tanbiiha jiray oo dhammaynin. Marka cilmigaas khariisada oo naafic ah ayuu sheekha noogu tagay. Ilahi subxaana watacaala waxaan leenahay sheekha raxmadii Ilahi subxaana watacaala Ilahay ha geliyo raxmadiisa. Isla markaasna kitaabkan marka uu Riyaal Saalixiinka ah waa raqaa'iq weye, waa kitaabada ummadda muslimiinta ay u baahan tahay weye. Waxaa laga isagoo faqiih ah sheekha oo muxadith ah oo aad garanayn, waa muxadith, waa luqawi, oo wuxuu ka hadlay taraajumuu qoray oo luqaadka u qoray, Tahdiib Alasmaa iyo ahaanta ka hadlayni. Sheekha bikuluuli fana mawsuucuu ahaa oo culumta dhan oo Ilahi subxana watacaala uu saqiray. Marka kitaabkan Riyaal Saalixiinka wuxuu leeyahay kitaab Alarbiciin Nabowi, aad garanaysaa, dadka dhan ay garanayaan oo maanta xadiis dadka la baraya waxaa leeyahay kitaabka arbiciinka loo Arbiciin Imaam Nawawi askale waa 40 xadiisoo doorto us yiri lub lislaam ayay kusoo koobmayaan ayuu doortay. Ibn Rajab ayaa asagana 10 kale kusii daro, 50 ka dhigay oo kitaabkiisii aad garanaysaan asagana ka dhigay. Idan culamada waxay ahaayeen, Ilahay khayr ha siiyo, waxay nooga tageen cilmigaas faraha badan. Annaga waxaa laga rabaa marka keliya cilmiga inaan iska dayacno maaha. Dad ayaa ku mashquulsan waxyaaba amru dunya wey. Maxaa dhacay? Kitaabkan wuu kuu sheegi doonaa sheekha muqadimadiisa markaan akrinayno ayuu wuxuu nooga sheekeynaya asbaabihii ku kalifay inuu alifo, maxaa keenay inuu alifo, Faa'iidadiis maxay tahay? Waa kitaabka hadlaya qalbiguu jilcinaya. Qofka markuu Riyaad Saalixiinka u dhegeysto oo akhristo, wuxuu noqonaya, maxaa dhahay, Riyaad Saalixiin ayaa laga hadlaya. Bal fiir, dadka wanaagsan ayuu wuxuu u yahay Riyaad u yahay. Kitaabka magacuu siiyey ayaad ka garanaysaa, oo nafta tarwiiday u baahan tahay iyo riyaaday u baahan tahay. Caqligaan arkaysid wuxuu u baahan yahay in la kobciyo u baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala, sidaa la socotaan, insaanka markuu abuuray waxay ogsoonayeen ma leh. Wallahu akhrajakum min butuun ummahatikum laa taclamuuna shay, wax ma ogsooneyn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay wajacala minkum afidata walabsaara. Fi aayadda waxaa leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala dadka wax ma siin, laakiin afar shay uu naaqis uu siiyey. Afartoodana waxay u baahan yihiin in la kobciyo u baahan yihiin. Insaanka ayaa laga doonaya inay kobciyaan. Walidaalika mararka qaarkood waxaa arkaysaa, waxaa ka mid afarta, waxaa ka jasadka cunug yar soo aragto. Cunug waxaa la rabaa inuu weynaado, in kobciisa u baahan, naaqus weeye cunug. Asagoo yar umul u dhalanaya. Haddana anago rag waaweyn joogna iyo dumar waaweyn aad arkaysaa, jirkooda waa kobcay sooma, lafihii oo waa kobcayaan. Naaqus ay dhasheen, maxay ku kobcayaan? Marka vitamin la siiyo iyo waxyaabahaas ku kobcayaan. Sidoo kale waxaa kobcaya sidoo kale nafta in la tarbiyeerta, la ilaaliyo, laga ilaaliyo, la kobciyo u baahan tahay. Taskiyatu nafs, qad aflaxa man zakaaha, nafta in la taskiya u baahan tahay, wailaa amaaratu bisu wey. Waxyaabahaas ayuu marka nafta uu ku taskiyeynaya. Marka waxyaabaha caqliga sidoo kale in la kobciyo u baahan yahay. Marka waxaad moodaa dadkan adduunyada la siiyey inay ku mashquuleen caqliga say u kobcin lahaayeen iyo jirka keliya. Marka waxaa weye caqligan wuxuu ku kobcaa macluumaadka badan, fara badan lagu shubaayo, akhriska badan, cilmi kasta ama diini ha ahaado ama diini u ahaanin, caqliga markastoo cilmi galo waa kobcaya oo wuxuu noqonayaa mid wax tara. Laakiin haddii kale fadhiidu noqonaya caqliga. Haddii oo qofka meel lagu xiro oo baadiyahaas lagu sii deeyo, aan caqligiisa kobcin, caqliga waa fadhiidu noqonaya. Arrinta saddexaad ama afaraad waxay tahay alqalbu wanafs, labadaas weeye. Marka afarta oo naaquska ah oo Ilahay Qur-aanka ku sheegay, laa taclamu allahu akhrajakum min butuun ummahatikum laa taclamuuna shayan laakin wajacala minkum afidata absaar iyo waxba noo Ilahay subxana wataala waxba noo yeelo soo ma. Afartaas oo sheegay oo samca walbasar iyo waxaas ah dhan waxay u baahan yihin marka in la kobciyo. Marka Riyaad Saalixiinka qayb wuxuu nafta ayuu kobcinaya, riyaadatu nafsi wey dadka saalixiinta ah. Maxaa yeele qofka maanta hadduu cilmiga oo maadiga iska barto oo axkaamtiisan oo qalbiga raqaa'iqda waxa jilcinaya u baranin, waxa weye qof uu tahluuk ku dhacda weye, cilmigiisa wuxuu u taraya ma laha. Walidalika diinta asal weye. Marka yaa laisku mashquulin kaliya jirka in la koriyo, in laisku mashquulin kaliya caqliga in la kobciyo, balse nafta in la dahiriyo oo la taskiyeeyo ayay u baahan tahay, oo tarwiid lagu sameeyo. Oo nafta waxay u baahan tahay, annafsu ka tifli ayuu Imaam Busiri, in tuhmilhu shaba calaa xubi radaacati. Nafta waxaa weeye haddii uu qofku iska dhaafo, cunug yar oo kale way lamid tahay. Wixii si loo leexiyay marka riyaad ayaa u baahan tahay. Marka dadka saalixiinta ah naftooda inay tarwiid ay ku sameeyaan, saas uu yeelay. Dabcan sheekha sidii caadadii ay culammada ahayd muqadimada markay sameynayaan, Ilaahay ayaa lagu mahad celiyaa. Alxamdu lilahi alwaaxid alqahaar alcaziiz alqafaar mukawir alleyli cala annahaar tadkiratan liuli lquluubi walabsaar watabsiratan lidul albaabi walictibaar. Saas ayuu ku bilaabay. Ilaahay ayaa mahad leh, ilaahaasoo waaxid alqahaar ah, sifaatka Ilaahay weye, oo ah kii waaxidka ahaa aan shariik lahayn, qahaar ahaa oo asaga wax qasbayey oo wuxuu asaga raba keliya samayn kara, waa ilah facaalu lima yuriid oo kale ah. Alcaziiz weye aladi laa yaqlab calaa amrihi, Ilahay amarkiisa aan laga qaab naqanayn. Alqafaar dimi dhaaf weye. Mukawir leyli ay geliyey habeenkii nahaar calaa nahaar geliyey. Muxuu u geliyey? Tadkiratan liulil, inay xasuus u noqoto. Maxaa factabaruu ayaa la leeyahay dadka, inay tadkiri u noqoto dadka liuli lquluubi walabsaar, dadka qaluubta leh iyo absaarta leh. Walidalika waa isku cadfa labadan oo qalbiga absaarta waxaa leeyahay haddii saasoo kale isku cadfo, waxaa leeyahay laba macnay kala qaadan. Qalbiga waa qalbiga, absaar, laakiin mararka qaarkood isku macnay noqdaan oo basiira ayay tahay. Wa tabsiratan waxay u tahay lidul albaabi walictibaar, dadka caqliga lahana inay Ilaahay subxana wa tacala ay ku cibaaro qaataan ayuu ka wara leyla wanahaar, habeenkii wuxuu u dhexgeliyey alleyl cala nahaari uu dhexgeliyey habeenkii habeen. Maxaa yeelay qofka ugu yar oo caqli aan lahayn inuu adduunkaa eego oo ila u fiiriyo oo yidhah, war habeenka iyo maalinta isbedelaya maxay tahay? Habeenaa soo baxayo, mugdi a imaanayo, maalinta imaanays qoraxaas oo dhalinayso. Yukawiru leyla cala nahaari. Idan yukawiru leyli cala nahaar waxay u tahay yiri dadka ninka kale aan fiirfiirinaynin. Qul siiruu fi lard, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay addoommadiisa, war arka Ilaahay awooddiisa hadaa rabtaan, bal fiiriya. Maanta nin la sheegta ma jiraa? Ilahay dhaa nin gaalada wax kastay gaaraan mar ma dhahaan anaga habeenkii maalintaa samayna, ama ma dhihi karaan maanta habeena dib u dhigayna, maalina ka wada dhigayna, ma dhihi karaan. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala hadduu habeenkii maalinta dhan sarmad ka dhigo u dheereeyo, yaa maalin keeni karo? Cid keeni karta ma laha.
Walidaalika gaal sheeganaya mala dhahayo maanta gadaal aan udhigaynaa, habeenkii aan dhigayna ma dhihi karaan. Waxay rabaan keliya saacadaha bedelaan oo waqtiga Ilaahay soo ka dhigay ayay la socdaan keliya. Saas daraaddeed wuxuu ku leeyahay tadkiir waxay u tahay liuli absaari, tadkiratan liuli alquluubi walabsaar wa tabsiratan lidii lquluubi albaabi walictibaar. Dadka caqliga leh oo caqliga leh ayaa fahmayo, ku cibaaro qaadanayo. Maxaa dhacay? Ilahay alladii Ilaahayga ayaa ku mahadcelinaya uu leeyahay ayqada min qalqihi, Ilaahay toosiyey qalqigiisa man istafaah oo fazahadahum fi hadihi dunya. Ilahay subxana watacaala oo adduunyada dadkan nacsiiyey oo na nacsiiyey oo aakhira muminiinta adduunyada waxaa leeyahay marxala inay tahay keliya, oo washaqalahum bimuraaqabatihi wa idaamati iftikaari. Ilahay dadkaas oo Ilahay subxana wataala quluubtooda kiciyey, baraarujiyey, oo qofkuu doorto asaga, cid kasta Ilahay quluubtooda ma baraarujinin, bal adduunyadan zuhd ka sameeyey, adduunyadan aan raacraacin, aan siinin, oo ku mashquulay Ilaahay muraaqabadiisa keliya iyo idaamat aliftikaari, inay Ilahay ku fikiraan, iyo mulaazamat iticaadi, inay ay laazimaan, inay Ilaahay amuurihiisa ku wana qaataan, waladikaari oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo wawaafaqahum lidu'uubi fi taacatihi wata'ahubi lidaari alqaraari walxadri mima yusqiti wayuujibu daar albawaari. Oo Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ku leeyahay dadkaas uu fahansiiyey inay idaacadiisa ay ku nagaadaan, ayna u diyaar garoobaan daartii aakhire ahayd ayaa mahad lahu leeyahay Ilahay subxana watacaala, oo ka digtoonaaday Ilahay maa yuskhituhu, Ilahay waxa ka caraysiinayo, oo yuujibu daar albawaari, oo markaas ku waajibinayo in walmuxaafadata calaa dalika, ayagoo fahmayo ku leeyahay marka maca taqaayur alaxwaali waatwaari, ayadoo isbedel dhacayo a Ilahay subxana dad xaqa ku sugay. Marka Ilaahaygaa saa sameeyey ayaa mahaddaas le ayuu leeyahay. Axmaduhu, Ilaahay waxaan kugu shukrinaya ablaqa xamdin, mahadda tii ugu sarreysay oo yoolkeeda ahayd, wa askaah wa ashmalahu, iyo tii ugu koobnayd oo ugu ballaarnayd. Wa ashhadu, waxaan qirayaa uu leeyahay an laa ilaaha ila Allah. Sheekh saasuu leeyahay, waxaan qirayaa Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, Ilahay mayo, albaru, Ilahay subxana wataala bariga ahaa, baariga ahaa, alkariim ahaa, alru'uufu ahaa, Alraxiim ahaa, Ilahay naxariista badnaa oo addoommadiis u turayey. Wa ashhadu, waxaan qiraya sidoo kale ana sayidina Muxamadan, Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, cabduhu warasuuluhu inuu yahay, rasuulka Ilaahay subxana wataala soo diray addoonkiisa inuu yahay, wa xabiibihi wa khaliilihi inuu yahay, Ilahay xabiibkiisana uu yahay rasuulka alayhi khaliilkiisaba, alhaadi, xabiibkaasoo ku hanuuninaya dadka ilaa siraati mustaqiim, inaka la tahdi ilaa siraati mustaqiim. Ilahay qur-aanka ku sheegay nabiga calayhi salatu slam inuu hawsha uu hayo inay tahay dadka inuu jidka wanaagsan uu ku duwo. Wadaaci ugu yeeray nabigaas ugu yeeray calayhi salatu salaam ilaa diinin qawiim ayaa qiraya uu leeyahay diinta toosan inuu dadka ugu yeerayo. Salawaat ullahi, naxariis korkiisa ahaato, wasalaamati, nabadgelyo, caleyhi korkiisa, wacalaa saa'irin annabiyiina, annabiyadoo dhanba, wa aalin kulli wasaa'ir saalixiin, dadkao dhan. Markaas wuxuu leeyahy sheekha muqadimadaas markuu bilaabay oo ah Ilahay inuu ku shukriyo. Walidalika xamdigu waa muhiim. Qofka marka mar kasta uu raba oo inuu cilmi furo, marka kasta uu doonayo inuu xamdiga, walidalika kulu amri dii baalin walam yubda bixamdi illahi waa soo aroortay, abtiruu noqonaya. Wax kastoo qofka doonaya muraadka leh inuu marka hore Ilahay ku shukriyo oo Ilaahay subxaana watacaala u barya, maxaa Ilaahay uu amaana, yuthni calayhi. Waxay kamid tahay waxyaabaha Ilaahay baabka kugu furayo. Xataa markii la duceysanaya, ikhwaani, waxaa la doonaya qofka rabbi firli inuu iska dhaha maaha. Waxaa la doonaya Ilahay inuu amaado, alxamdu lilahi alaxad. Faatixadana baraysa ducada Soomaalida markay dhahay faatixadana la maro, waa duco wey. Ducada waxaa lagu leeyahay asluubta, waxaa leeyahay arkaanta ducada dhan faatixada laga helaya. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay Ilahay intaan la weydiisanay inuu hanuuniyo dadka, Ilahay la amaanaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Intaas markii la yahay kadib waxa la ihdina siraat almustaqiim la leeyahay. Idan waxa weeye ducada asbaabaha lagu aqbalay kamid tahay. Walidalika sheekha wax cusub ma aha, waxay culamada dhame sameeyeen ee saxaabta ay sameeyeen oo khudbooyinka markii wax lagu furfurnayo in alxamdulilah laga bilaabo ayuu Ilahay ku mahad celiyey. Saas daraaddeed wuxuu yihi marka amaa bacdu, antaas marka Ilahay markaan ku shukrinay asbaabtii ku kaliftay ayuu sheegaya. Marka kitaabka wuxuu leeyahay faqad qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, ma abuurin oo Ilahay subxana aljina jinnigii, walinsi insigii ma abuurin, walinsa insigii ma abuurin, ilaa liyacbuduun, Ilahay caabudaa mahane. Haddee caabudi marka muqaabilkeeda maxaa ah? Ilahay wuxuu leeyahay maa uriidu minhum min risqin, abaalmarin kama rabo yiri. Oo min risqinkaas laba macno waa lagu fasiray. Addoomadeydaas caabudaa risqiga uma weydiinaya waa lagu fasiray, ama Ilaahay subxana wa tacala aniga wax ma weydiisanan. Wamaa uriidu an yudcimuun. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacaala addoommadu abuuray Ayaa waxaa la leeyahay aniga wax isiinay ma dhihin, Ilahay risq asaa hayo, wamaa min daabati fi lardi illa Allahi risquha, Ilahay risq ana hayo kulli. Marka Ilaahay la caabuda keliya, inay caabudaan keliya, wax anigana kama rooban inay wax isiiyaan, addoomadeedana inay wax siiyaan kama raban inay wax siiyaan keliya, caabudaadaas keliya ayaa abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhahayo. Walidaalika cibaadada markii ilaa liyacbuduunkan macno badan ay ku fasireen culamada qaar. Waxay leeyihiin ilaa liyacbuduun, maxaa dhacay? Cibaadada waxaa la yidhaahaa aslu lcibaadati waxaa waaye alquduuc watadallul ayaa la yidhaahaa. Waxaa qofka inuu qaadic u ahaado oo qof cibaadada dada waxay u malaya keliya qofka haddii aad hadalkiisa ay yeesho waa caabuda, ma aha keliya. Maxaa yeelay aabbaha iyo hooyada warkooda waa yeeshaa, ma caabuda, ma caabud ma aha. Nin kastoo warkiisa yeesho waa caabuda maaha. Cibaadada asalkeeda waxay leeyihiin waa alquduuc watadallul, waa inaad dalul ahaan ahaatid, u quduucdid oo qof maanta aad dhehaysid wuxuu kaa. Walidaalika mararka qaarkood waxaa arkaysaa cibaadada macnahaas gaarka ay leedahay wax lagu mithli kara ma laha. Qofku markuu quduuci tadallul u sameeyo qof kale, waxaa leeyahay qofkaas waxaa leeyahay shirki ayaa looga baqaya. Maxaa dhacay? Alquduuc watadallul ilaah la iskale, inaad u quduucdid, aad dulli u naqatid, waxaa Ilaahay ahayn ma banaano. Saas wey marka. Walidalika culama waxay ku fasireen wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ila liyaqducuuna ilayh, inay quduucaan ayay ku fasireen. Walidalika waxay yidhaahaan bacd culamaa, waxay yidhaahaan kullu makhluuqaatin waxay tahay qaadica waay liqadaa'i illaahi, amarka Ilahay waa loo quduuca, cid diidi karta ma laha. Laakiin waxaa la leeyahay marka ninka mu'minka ayaa ziyaado wataa la yidhi. Maxaa yeelay ninka mu'minka ah waxaa la yidhi asaga xaalo kasta qaadicu ku yahay Ilahi subxana wa tacaala. Ama gaalada laftigooda addoommada Ilaahay weeye, laakiin goormay qaadic noqdaan? Qaadic Ilahay waxay u quduucaan markay dhib ku dhacaan gaalada. Gaalada markay dhib ku dhacaan Ilahay u wacdaan, taas ogow. Walidalika Ilahi subxana wa tacala Qur'anka noo jaa fa idaa rakibuu fi lfulki, markay ay koraan doomahoodii, dacu llaha mukhlisiina lahu diin. Gaalaa laga hadlaya, dacu llaha mukhlisiina lahu diin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay adaa ku caabud Ilahina lian ajaytana, hadda na badbaadisid markii dhib kugu jiro wey. Laakiin ninka mu'minka fi xaalati shida wa fi xaalati kale qaadic lilahi, waa Ilahi subxana wa tacaala ayuu qaadic u yahay ayay arkaysaa marka. Walidalika wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, qaal kale mufasiriin kale waxay ku fasireen sidoo kale ay liyacrifuuni, inay bartaan ule Ilahi subxana wa tacaala awooddiisa inay bartaan kaliya Ilahi subxana wa tacaala inay bar. Maxaa yeelay icrif illah yacrifak, Ilahi subxaana wa tacala ixfid illah yaxfadak. Maxaa macnaheed maxay tahay? Ilahay macrifadiisa haddaad Ilaahay garanaynin agtaada waxaa waye waxaa laga yaabaa barashada Ilahay waa muhiim, wa Ilahay inaa barataa. Man huwa Allah? Allah qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay barashadiisa muhiim waay, balse cibaadada quduuceeda waxay ku timaadaa inay bartid. Qofka waxaa la yidhaha man carafa Allaha, Ilahay ninkii bartaa la yidhi, laa yadil, maba dhumaayo. Maxaa dhacay? Haddaad baratid Ilahay sifaatkiisa, Allahu alcasiiz inuu yahay ee ghaalibu calaa amrihi, wax inuu amarkiisa laga qaalib naqan karin, laga adkaan karin haddaa ogaatid, waxaa weeye hiqaa kugu dhacaysa. Ilahay razaaq hadduu yahay aad ogaatid, risqa inaad waydid iyo inuu kaa dhumo iyo inuu kaa soo daaho, maxaa dhacay? Ilahay ayaa razaaq. Walidalika ninka maba shaqo iyo dhib mu ku dhacayo markuu Ilahay, laakiin markuu iimaankaaga daciif, lam tacrif Allah, Ilahay ma ogaanin. Walidalika qofka markuu garanayo ka baqa. Maanta cunug yar haddii libax la tuso, waxaa laga libax inuu garanayn, laakiin ninka libax garanayo ka baqa, soo ma? Ilahay waxaa ka baqa marka inama yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Marka ilahay lahna culamaa calimu Allah, carifu Allah subxana wa tacaala, Ilahay ay ogaadeen. Laakiin Ilahay adaa ogaanin, aad iska fadhid gurigaaga, iska fadhiid aad tahay oo Ilaahay subxana wa tacaala iyo kan mudiirka ku ah ee xaggaaga ay kasama yihiin, mudiirka lacagta hadduu kaa go'eyso oo haddii shaqada kaa ariya shaqa la'aan kugu dhacayso, haddii aad tukutid shaqadii lagaa raacdeynayo, anta lam tacrif Allah, Ilahay ma ogaanin, ma garanaysa Ilahay subxaana wa tacaala. Lidalika muhiim waxaa ah, walidalika culamada waxay ku fasireen wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun ila liyacrifuun. Ilahi wuxuu leeyay wax kale uma abuuray inay ogaadaan bes qudrat Allahi subxaana wa tacaala, sifaatka Ilahi subxana wa tacaala inaad baratidoo kale ayaa muhiim idin ah. Marka wuxuu ku leeyahay hadday saas tahay marka oo Ilaahay cibaadada noo abuuray, wahada waxay u tahay ku leeyahay marka tasriixun caddaynay tahay biannahum quliquu lilcibaadati, Ilaahay addoommadiisa cibaado u abuuray. Cibaadadana ma aha mid isaga anfacaysa maaha, haddana waa inaa ogaata Ilahay subxana wa tacala cibaado maku dhamaanin, maku yaraanin. Walidalika low ina insukum wajinukum, low ina awalakum waaaakhirakum, xadiis qudsi ku leeyahay, wainsukum wajinukum, insigina jinikum kaanuu calaa atqa qalbi rajulin waaxid. Ilahay subxaanahu watacaala waxay u faa'iideynaysa ma laha hadday dadka dhan ay mu'miniin ay noqdaan, Ilahay mulkigiisa waxa u zaa'idaya ama waxa uu helaya ma laha. Oo wallahi dadka dhan waa aabineen len qofka ninka boqorka ah markay raciyada dhan adeecdo wuxuu leeyahay maasha Allah, dadka dhan waa ku raacsan yihiin, hebel ay taageersan, soo maarta qolooyinka doorashada galahay, soo ma dhahan waa lay taageersan yahay, Ilahay taageer uma baahno. Walidalika wuxuu ku leeyahay hadday dadka dhan iimaankooda oo hal ninka noqdaan sidoo kale, walcaksu saxiix, walo ina awalakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxid ma naaqas min mulkihi shay. Ilahi subxana watacaala mulkigiisa wax kama naaqosan. Idan liyacrifuuna inaa ilahay baratid iyo liyacbuduu cibaada inaa tahay, maadaama hada tasriix wuxuu ku leeyahay marka Imaam Nawawi tasriix wuxuu tahay biannahum khuliquu lilcibaadati, cibaada ayaa loo abuuray. Marka wuxuu ku leeyahay faxaqa calayhim, waxaa waajib ku marka addoommada Ilaahay haddii loo abuuray wax lagu abuuray, haddii muhiimadaada lagu sheegay adiga oo lagu yiri muhiimadaasaa leedahay, Ilahay wax kale kaama rabo, wax kale kaama rabo aniga, ii shaqay kuma dhihin, dadkayga iyo marsuuf kuma dhihin. Ilahay asaa kusdada wuxuu dadkayga inay marsuufaan, dadka inay wax siiyaan oo qabaan. Walidalika wuxuu leeyahay ma uriid minhum min risqin, anigana kama rabo, dadna uguma rabo, uma qaadayo. Wamaa uriid minhum an yutcimuun, dacaam lagama rabo oo wax muqaabil ku xiran ma laha. Maxaa dhe camaasha kale dhanba ninka marka wax ku siiya muqaabil ku xiranta, ninka shaqaalaha haddaa shaqada goysid maanta mushaarka oo kaa jaraya, idan muqaabil ay leedahay. Ninkii seexdaas Ciisa daba dhalaa waa kaa. Laakiin Ilahay subxana wataala wuxuu ku leeyahay aniga waxaan kaa raba mala, adi cibaadada aday ku anfacaysaa. Inamaa tilka hiya acmaalukum uxsiha lakum faman wajada khayran falyaxmid illah, xadiis qudsi saas u ah. War waxaan camaashiin idinka le nii koobaya ilahi subxaana watacaala. Waa ninka marka uu shaqaysan waayo, asaga wixiisa dhigan waayo, wuxuu le falaa yaluumana ilaa nafsu, naftiisa maana cid kale yo dulmina, waa macnaha saas ayaa ku jira. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay haddiiba saas nala abuur, marka fa xaqun waxaa waajib ku ah calayhim ay cala alcibaadi, addoommadu waxaa waajib ku ah alictinaau bima khuliquu lahu, inay ku dadaalaan ay daryeelaan wixii loo abuuray, walicraad inay ka jeestaan can xuduud dunya, adduunyadan oo dhibka badan inay ka jeestaan. Maxaa bizahaadati inay ugu jeestaan adduunyada, maxaa ka jeestaan adduunyada ay shaqaysan maaha, adduunyada inay iyada isku ay ka jeestaan oo iyada ay milki ay unaqanin. Maxaa dhacay? Qofka hadduu adduunyada ka dhigto daarulqaraar mushkila wey, meesha ku nagaanaysa hadaa ka dhigatid, haddaad is umalaysa ilan waxaa la shaqaystaa meesha aad ku nagaanayso maaha. Walidalika waxaa arkaysa sharciga xataa markii lagu siinaya waxuu leeyahay mid permanent yaa jira. Marka adduunyada permanent waa adduunyada dhana ah. Walidalika nabiga alayhi salatu slam xadiiskiisa wuxuu ahaa kun fi dunya kaanaka gariib oo caabiru sabiil, xadiiska saasuu ahaa. Adduunyada waxaa ku ahaataa mid gariib ku ah caabir. Maxaa dhacay? Yooma maa ka tegaysaa, quluud ma lihid, quluud ma lihid, ma ku waaraysid, laakiin meel waarid jirtaa lagu sheegay oo lagu waaraayo. Idan wuxuu ku leeyahay marka iyo isku mashquulina dadka haddii cibaado loo abuuray, cibaadadaasna jannada ay geynayso. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khayr khalqillahi ayaa waxaa leeyahay afa in mitta fa inahum mayituun, haddii haddaad dhimatay iyagii ma waaraayo may waa la waaray. Walidalika asxaabtu way yaabeen, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata qutil inqalabtum cala acqaabikum. Aayadahaas waxay kutusayaan marka haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam low kaanat iddunya taduumu liahliha lakana rasuulullah xayan wa baaqiya. Idan waxaasan waxay kutusaysaa adduunyada inay baaqi lahayd. Maxaa yeele xabiibkiisi Ilaahay oo doortay ayuu ka kaxeeyey. Maxaa dhacay? Ilaahay qudradiisa waxay ahayd kullu nafsi daa'iqatu lmowt, meydka la dhadhamiyo. Xataa Ciisa oo la rafacay waa la soo celinaya, meydka u dhadhaminaya, waa la qaada sooma hadda, laakiin waa imaanaya, meydka waa inuu dhadhamiya. Idan haddii saa ay tahay marka adduunya maxaa isku siinaysaa? Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam markii la yiri asxaabta yireen war aan kuu dhigno gogol fiican, markii jirkiisa ay gogoshii dirintii ay ka soo raad ku rabtay, xadiiska cajiiba kule wuxuu yiri maali walidunya, maxaa adduunya aniga igu firaashaysaan uu yiri. Maxaa dhacay? Inama ma ana fi dunya ila karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa. Saasuu nabiga calayhi salatu wasalaam, aniga adduunya maxaa ku ahu yiri, adduunya maxaan ku ahu yiri keliya nin oo musaafir oo geed hoostiisa ku harsad oo ka tegay haddana oo watarakaha ka tegay. Idan hadday saas tahay marka fa inahaa adduunya waxaad ogaateen, Sheekh Imaam Nawawi hadalkiisa wey, daaru nafaadin nufaadin wey, daar nafaad, daaru nafaadin wey, daar oo faaniya wey, oo Ilahi subxana wa tacaala kulu man calayha fan, naan nafaad wey, waa dhammaanaysaa wey, laa maxali ikhlaadin uu leeyay, meel lagu waarayo ma aha. Wa markabu cubuurin wey, waa markab oo lagu gudbaayo keliya. Walidalika oo caabiru sabiil wey, qariibka oo caabiru sabiilka. Adduunyada marka markabaa saarantaha weyn ka soo qaad, markabkaas Maraykanka ama meeluu kaasoo waday, meel kale kuu wadaa. Adi markabka dhexdiisa marka waa aragtay guryaha ka dhisan, waa la seexanaya, waa la jiifanaya, walilahi mathalu laclaa. Walidalika Sheekh wuxuu ku mathliyey markabu cubuur uu yiri, adduunyada dhanba markab uu socdo, maraakiib waaweyn la samey soo ma aragtay, guryihi ka waaweyn oo hoteele ka dhexdhexsan intaasoo dabaqa adduunka ay dhisan. Walidalika mithaal ka qaado, markabkaas ninka ku jiro ilaa meeqa beri ku jiri karaa, meeluu ka soo tagay meel kaluu tagaya, waa ka tegaya. Marka saasa ugu degay, marka halaalaal ugu degaya, nin kasta waqti uu leeyahay ka degaya. Maxata ayaa jirto, bas stop jiro laga deganaya nin kasta. Marka ninka geeriyooda waa ka tagtuha, markabku ka degaya. Marka Markabkaasaa ka degata. Walidalika wuxuu leeyahy sheekha waa markabu cubuurin wey, balse ma ahan manzilu xubuur, maaha meel lagu waasaco oo lagu tamatuco, lagu daa'ima maaha. Wa mashracu infisaam wey, meel biyo laga cabo, mashrac oo go-ayo waa yiri, biyo aan durdur ahayn mar kasta go-ayo oo iska socda maaha, biyo go-ayo waayo ku mashrac. Waxaa la yidhaha meesha loo arooro biyaha ayaa laga keenay. Wuxuu laa mawdina dawaamin, wa haddana watan oo lagu daa'imayo ma aha adduunya hadday saas tahay. Falihaada marka hadday saas tahay oo cid kasta ay ogsoon tahay, dadka maxay isku dhibayaan? Walidalika markaan dhahay Riyaad Saalixiinka qulubtu dhisaya, saas waa sheekh muqadimadiisa le, weli axaadiista ma gaarin. Wuxuu leeyahay marka falihaada kaana alayqaatu min ahliha alcubaad, inay istaagaan ay baraarugaan dadka adduunya ahligu ah oo cubaadada ah, wa acqalu nnaasi iyo dadka caqli badan fiiha hum zuhaad waa yiri. Marka wuxuu yiri dadka haddii oo baraarugsan oo ku baraarugsan arrinta waa dadka cubaadada cibaadada oo zuhdiga sameeyo, adduunya iska aan is siinin, maxaa adduunya issiismadeeda inaa ka shaqaysatay labay ka tale. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi, ka shaqaysa adduunyo laakiin ha is siinin. Walidalika haddaa is siisid dul inaa ku imaanayo. Maxaa dhacay? Waxay ku imaanaysa inay iyada ku jiidato wey. Waxay ku jiidanaysaa maalku dhigaya, bakhiila noqonaysaa, sadaqa ma baxsanaysid, wax kasta waxaa leedahay waa dhamaanayaan, wax kasta waxaa leedahay meel hala dhigo. Hadhow marka iyagoo meel yaana adaa laga kaxayna. Marka adina waxaa leedahay ileen caqli maaha, ma ku waaraysa adiga. Wamaa tuqadimuu lianfusikum waxaa leeyahay marka aakhiro yoolkaaga ha ahaato, wax u baxso. In Allaha tasadaqa calaykum bithuluthi amwaalikum, xataa maalkaaga waxaa leeyahay war saddex meel hal meel sadaqayso maalkaaga, hormarso xaqa u leedahay. Ilmaha kuma dulminin haddaa sadaqaysa ilmaha dulmka dadka waxaa laga yaaba shaydaanka caruurtaada ma faqiir ugu tegeysaa, caruurtaada ma wax ayuu shaydaanku gelinaya. Laakiin asalka waxaa weeye haddii aad saddex meel hal meel aad sadaqaysa, caruurtaada dembi kama gelin, ilahina maku qabsanayo. Tasadaq calaykum bithuluthi amwaalikum, saasay tahay. Walidalika sheekha marka ay saas tahay aayaduu soo dilisanaya adduunyada inay wax ahayn. Hadda wuxuu noo sheegaya dhan asaga ayaa tacbiiraya, soo ma istidlaal waa inoo keena aayad. War wuxuu sheegaya Imaam Nawawi uu dhahayo daaru nafaad waaye, laa maxalu ikhlaad walaa wamarkabu cubuur, laa manzilu xubuur, wamashrac alinfisaam, walaa mawtima dawaam. Markuu dhahayo waxaas uu noo sheegaya sheekha ma afkiisi ma daliil ay u baahanta? Nacam, qaala Allahu tacaala, daliilu keensada marka sheekha: inama mathalu lxayaati dunya kama in anzalnaahu. Ilahay mithaal keenay, mithaal cajiiba qur-aanka ku jira aayadaha oo dadka lagu cibaaro qaadanayo way qofka inuu ku cibaaro qaato la doonayo. Ilahi wuxuu leey inama mathalu xayaati dunya, noloshan adduunya waxay mathalkeeda lamid tahay kamaa in anzalnaahu min asamaa, waa biyo aan kor kasoo dejino oo fakhtalata bihi wuxuu ku milmay nabaat lard. Ilan roobka markuu do-o dhulkuu galaya, soo maha? Miroosu dhalinaya. Mima yaakulu nnaasu walancaam, waxa ay dadka cunaan dhulka Ilahay ugu soo saaray. Oo aragteen Ilahay risqiisaasa lagu noolyahay. Roobaa imaanayo, waxaa soo baxaya geedo, kuwa aan aniga abuurin iyo kuwa aan abuurinba, oo ay dadka xoolaha cunayaan, coosaa iska soo baxaya, cid abuurta ma laha. Madarka kusoo degay, dhulkuu ku dhacay, coosaa kasoo baxay. Mima yaakulu naasu walancaam, dadka waxay cunaan ah. Wuxuu yidhi xataa idaa akhadat alardu zuqrufaha, markay ardada qurxdo oo la yidhaha Allah doog badanaa, marka beertii way baxda, marka beertii way isqabsatay geedaheedii miraheedii markii la yidhaaho wazayanad isqurxiso oo wadannu ahluhaa ay dadkooda ay yaqiinsadaan, ay yaqiin, dhanna bimacnaa yaqiin waa halkan, ay dadkeedu hubsadaan, ay yidhahaan khalaas beertan beriya la jaraya, wiigan shaqaalihii hala diyaariyo, waa la gurayaa, nicmaa bilaabatay ay yidhaahaan, ay wuxuu leeyahay annahum qaadiruuna calayha, ay u maleeyaan inay awoodaan waxooda ay goostaan. Ataaha amruna leylan aw nahaar, amarkeena wuxuu u yimid uri Ilahi subxana wa tacala habeen ama maalin. Imaam Kashka Allah naxariisto wuxuu ku yidhi hadda markii lagu dhahay meelna habeenay ka tahay, meelna nahaaray ka tahay, ayaddana uu soo dilisaday Sheekh Kashk. Wuxuu yidhi ataaha amruna leylan aw nahaara, Ilahi muxuu yidhi habeen iyo maalin. Macnaha waxaa laga yaaba meel haddii habeen ka tahay, meel kale maalin ka tahay, leylan aw nahaar. Marka labadaba saas iskugu cadfay, maaha Ilahay inoo shakinayo uu dhahayo ama habeen u imaana ama maalin u imaana keliya maaha. Balse wuxuu yidhi waxay daliil u tahay inay adduunka meelna habeen ka tahay, meelna maalin ka tahay, sida aad aragtaan. Markaasuu yidhi fajacalnaaha xasiidan kaan lam taqni bilamsi, inay ahaaninba waxba inay shalay ka jir meesha in la yidhaha beer maa ka jirta. Ilahay markay ku dhacday duufaana ku dhacday, waxay dhan xasiid subaxdii markay soo kaceen sidii asxaabuljanna oo kale ay dhiheen waaba qaldantiin yar beertiin ma aha tan. Saas oo kale uu ku leeyahay Ilahay. Wuxuu leeyahay marka kadalika nufasilu alaayaati, Ilahay wuxuu yidhi saas ayaan u caddaynaynaa aayaadkeenna iyo awoodaheenna liqowmin yatafakaruun. Nin kastoo caqli leh marka taasaa ku qaato. Ilahay wixii dhan aad sugaysa hal mar israaci karaan adduunya saas waa yiri. Marka adoo isdhahayo ganacsiga galaysaa, howlahaas isku ajashaada meel laga qoran tahay. Kam min qof oo qorshe dejistay oo subaxdii la oofsaday, maxaa kartaa beer nin badan wax sugayey oo shalay meeshii gubata yimid oo baaba naqatay.
Kaana maanta zero. Idan maalkaas xalaal maa ku keenta mase xaaraan waa lagu weydiinaya adig, haddana way kaa baaba'day. Walidalika adduunkan marka layskuma hadlayn karo wey macnaha. War dadka adduunya isku haleeyo oo isku dagaalamayo, aayadaas akhriya: inama mathalu lxayaati dunya kama in anzalnaahu min asamaai fakhtalata bihi nabaatu lard. Aayaddaas keliya inay qaataan oo sheekhu soo qaaday. Walidalika wuxuu leeyahay, wuxuu soo daliilsaday gabayga Imaam Shaafici, walaqad axsana alqaa'il uu yidhi. Marka waxaa hadalka wanaajiyo yiri Imaam Shaafici markuu yidhi: ina lilahi cibaadan fatna طلقوا الدنيا وقافوا الفتنا nadaruu fiiha falama calimuu anaha laysat lilxayi waطna jacaluuha lujatan waittakhaduu saalix alacmaali fiiha sufuna. Gabaygaas Imaam Shaafici aa loo nisbeeyaa. Walidalika gabaygaas waxay ku tusaysaa adduunya waxay tahay. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici: ina lilahi, ilahi waxau leeyahay, cibaadan, addoommo, fatna, caqli bara. Ilaahay wuxuu leeyahay yidhi addoommo caqli bara, caqligooda badan yahay oo caqli leh ayuu leeyahay. Maxaa dhacay? Caqligooda maxaa lagu garta? Wuxuu yidhi talaqu dunya, addunya wuxuu ka cabaray islaan la qabo, xaas la qabo kale. Talaqu dunya yidhi, addunya way deeyeen, way fureen adduunyo oo isma siinin naftooda. Wuxuu Ilaahay u soo alqanaacatu bilqaliil, Ilahay wuxuu adduunye ka siiyey oo u qornay ogsoon yihiin. Maxaana yujmacu axadukum fii batni ummihi, risqii iyo maalkii ilmihii dhali lahayd waxa dhan waa lagu qoro, soo maha? Waxaas wuxuu yidhi maadaama ay ogaadeen, wuxuu yidhi addunya isma raacraacsiinin, way dadaalaan, waxay Ilahay uu kasbay ka qaataan adduunyo. Talaqu dunya, maxaa dhacay? Waqaafuu fitana yidhi, hadday raacraacaan ee adduunyo ay dabagalaan fitankay ka baqeen. Waa nin caqli miiran. Marka ina lilahi cibaadan futana wuxuu yidhi nadaruu fiiha, adduunyay fiiriyeen. Adduunya ninka caqliga leh waxaa la rabaa inuu fiiriyo. Qul siiruu fi lardi marka lahay adduunyada fiiri, war waxaa fiirisaa dadka naga horreeyay aawo, war imise taajiraa jirta aawo, taajiriinta aawo, war imise boqoraa jirta aawo, boqorada aawo. Wuxuu leeyahay nadaruu fiiha, adduunyay saas u fiiriyeen, waa milicsadeen. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annaha laysat lixayi watana, nin nool inuu ku nagaanaynin. Watanka waxaa la yidhaha makaano nakaasho wey. Markay ogaadeen nin nool inuu ku waareenba oo laga socdo adduunyada, hebel waa tagay, hebel waa tagay, maalin kastaasaa maqalnaa, qubuurtaan tagnaa, sooma? Waa hebel waa socay, hebel gacnahaas, hebel dukaankiisa waa la dhaxlay, hebel islaantiisa waa la guursaday, hebel laysa lilxayi watana. Adduunya markay arkeen, ay arkeen in adduunya maxay sameeyeen? Jacaluuha, waxay ka dhigeen lujaha, adduunyada waxay ka dhigeen hiray ka dhigeen, hir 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 ku soo socday arkeen, adduunyada hir ka dhigeen. Marka hirka maxaa looga badbaadaa asaga? Hir markaa timaa waa inaad doon ay hesha. Haddaad doon iyo bambiiradii la buufiyo badda lagu gala haddaad helin, hirka waa ku qaadaya. Maxaa xataa haddaad dabaal taqaan, hir wax makaa dabaashaad waxay ka taraysa mala. Waxaa loogu badbaadaya aalada loogu badbaadaya. Walidalika wuxuu yidhi jacaluuha, adduunyada waxay ka dhigaan luja. Sax wey, adduunya fitna wey. Ilahi subxaana watacaala fitna inay tahay waana sheegay, inama amwaalukum wa awlaadukum fitna wey, fitna wey adduunyada. Jacaluuha lujatan, marka hiray ka dhigeen oo hirkaas gidgidoomay ka dhigeen adduunyo. Oo maxay sameeyeen marka? Wattakhaduu, waxay samaysteen, ay ka samaysteen saalix alacmaali, acmaashooda wanaagsan Ilahay inay ka baqaan ayay sufan ka dhigteen, doon ka dhigteen, doon. Walidalika fiir, waxaa la yidhaha qiyaamaha culamadu waxay yidhahaan camalka wanaagsan qofka usaag wadaayo qiyaamaha, adaa koraayo, camalkaaga doona ku yahay qiyaamaha. Walidalika Imam Shaafici waxaa la yidhi ikhtibaas oo ka soo sameeyey. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana watacaala arrimahaas oo kale Qur-aanka waa noogu sheegay, soo ma? Yowma Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Aayadda arag, Ilahi wuxuu leeyahay maalinta yowma dadka muttaqiinta ah waxaan u soo saarayna wafdigu ah. Wafdigu aragt maxaa lagu kaxeeya? Wafdiga dhulka may socdaan, wafdigu dhul socda weligiina ma aragtay idinka. Hadda wufuudaa socoto, wafdi dowladdaas, wafdiga gaawaari madow iyo calamo iyo waxba u saaran, soo ma? Wafdiga waa la hogaamiyaa, wafdi u soconayo waa dad la sharfaayo oo wax la ama awra lagu wadaa ama marsheeda soo saaran yahay ama baabuur Land Cruiser. Wafdiga saas wey wufuud. Waa aragteen dadka markii doorashooyinka dhacay, wafdigaa yimid. Wafdiga ma lugu ku yimid oo boorka muuqdo moo yimid? Maya, wafdiga asoo labisan oo quruxsan oo imaanaya, soo ma? Walidalika wuxuu leeyahay maxaa qurxiyey gawaaridaas? Waxaa la yidhi camalkooday saaran yihiin, camalka saalix ahaa. Maxay muttaqiin ah adduunya Ilahay kaga soo baqeen. Jaauu wafdan yaxshuruhum yowma alqiyaamati. Ilahi subxana wafdana keenana, yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda, iyagoo wax saaran ay keenayan. Idan camalka wanaagsan adigoo safiina kuu noqonaya. Sheekha imaamka saas uu leeyahay marka wattakhaduu saalix alacmaali fiiha waa safuna ka dhigteen. Ama ninka oo adduunka faasiq ku ah muxuu koraya? Asaga wuxuu camalka koraya lel. Idan camalu xasanka, acmaalu saalixa adiga koraayo qiyaamaha oo wafdi ahana lagu geynaya meesha Ilahay lagu geynaya. Laakiin acmaasha oo faasiqa ah oo faasidka ah oo ama aan wanaagsanayn waxaa leeyahay iida ku korayso, adee xambaarayo. Walidalika Ilahi Qur'aanka wuxuu ku leeyahay wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim. Ilahi Qur'aanka noogu sheegay wahum dadka munaafiqiinta ahaa Oo Ilaahay ka baqi jireen adduunka, yaxmiluuna awsaarahum, dembigooda xambaarsayin, calaa duhuurihim ku xambaarsayin. Idan acmaasha sayda adduunya ku samaynaysa adee qaadid kaa martaa, adee qaadid kaa rabtaa. Walidalika ha isku cuslaynin acmaasha, ha isku cuslaynin, ma qaadi kartid. Haddaa maanta dhan xamatid, haddaad dadishid, haddaa dhaq dhacdid, wax dhacdid, ma xamaari kartid acmaasha. Idan waxaa leeyahay marka adiga ayaa waxaa lagaa doonaya marka inaad xamaartay. Amaa acmaasha saalixa adiga sufunkuu noqonaysaa. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda, saas way macnaheed. Walidalika Sheekh saa ku jacaluuha lujatan, adduunyo waxay ka yeeleen uu ku leeyahay hir, oo watakaduu waxay ka yeesheen saalix alacmaali, acmaashooda wanaagsanayd, fiiha sufuna, sufunay ka dheedaan. Marka wuxuu leeyahay sheekha, faida kaana xaaluhaa maa wasaftuhu, haddii adduunya saas tahay saan iisoo sheegay, wa xaalunaa maa wamaa khuliqnaa lahu, aanoo sii noo soo sheegane xaalkeen iyo waxa anaga nala abuuray oo ina Ilahay caabudna ah, faxaqa cala almukalafi. Marka ninka mukalafka ah oo Ilaahay takliifiya, anaga mukalafiinana, ninka markuu baaliq yahay oo qaangaaro mukalaf ayaa la yidhaha, oo Ilaahay wuxuu takliif una saaray salaad inaad tukatid, waajibaada lagu saaray, mukalaf waa lagu takliifiyey. Waxaa waajib u ninka mukalafka oo qaangaarka, carruurta yareer ma ah, ninka mukalafka an yadhaba binafsihi, naftiisana u kaxeeyo madhab alakhyaari, dadka wanaagsan meeshay aadin inuu kaxeeyo, oo wayasliku ou maro maslika ulunuha. Dadkii waxay ulunuha waxaa lagu magacaabaa la yidhi, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi liannaha tanhaa saaxibuha can alqabiixi. Caqliga wanaagsan waxaa la yidhi dadka xumidoo ka reebaa. Marka ulunuha caqliga saasaa loogu magacaabay, dadka caqliga uu saaxiib ah, walabsaari, oo wayataahab oo u diyaar garoobo lima ashartu ilayhi, waxa aan soo sheego ah Ilaahay subxana wa tacala noo abuuray iyo waxaas noo ogaado, oo wayahtamu macnaha aad u ihtimaam u siiyo lima nabahtu calayhi, waxaan kaga digay. Saas ayaa qofka waajib ku ahaatay. Wuxuu leeyahay marka wa aswabu ariiqin lahu, marka jidka u wanaagsan oo adduunya loogu badbaadi karo adduunyadaas iyo annaga waxaan la abuuro addooma ah waxay tahay wa arshadu maa yaslukuhu min almaslik, waddada ugu wanaagsan oo toosan oo la mari karo waxay tahay wata'adubu, waxay tahay ata'adub wuxuu ku leeyahay bima saxa can nabiyina Maxamed sal Allah alayhi wasalam. Wuxuu jidka ugu wanaagsan oo looga badbaadi karo adduunyadaas, isla markaasna qofku uu ku fikiri karo in wax lagu abuuray ay cibaado tahay, waxay tahay inuu bartaa waxyaabihii nabiga ka saxiixoobay, bima saxa can nabiyina, inuu ku ta'adubo, aadaabtiisa oo ka dhigto aadaab. Ilan qofka aadaab u baahan, khuluqa lala jeeda, aadaabta khuluqna way tahay, waan sheegnaa filaya. Idan waxaa leeyahay marka inuu ku taqaluqo oo qofka akhlaaq ka dhigto bima saxa can nabiyina Sayid alawaliina walaakhariin, uu yidhi wixii axaadiista nabiga alay. Walidalika sunnada nabiga calayhi salatu wasalam iska ilaali, ikhwaani. Sunnada ninkii ku istaago oo waqaaf cinda sunna noqdo, qofkaas ayaa badbaaday. Maxaa dhacay? Marjicuu haastaa. Qiyaamaha waa la weydiinaya, waxa leeyahay waxaa intaa ka keentay yaa kuu sheegay. Xataa culamada fatwoonaysa waa la weydiinaya, waxa leeyahay waxaas yaa sheegay, Sheekh heblow ii sheegay, Sheekh heblow ii sheegay. Fatwadaas naftigeeda sahal ma aha. Waxaad Ilaahay ogeyn inuu ka waxaad Ilaahay subxana wa tacala ogeyn laa aclam dheh, waman qaala laa adri faqad afta. Idan maaha inaad aan ku dhiirina maaha, wallahi yaclam, Ilahay og quluubteen see taa markay su'aalahan ka jawaabayna iyo xusnigii iyo xasrigii iyo katmi cilmi anagoo ka baqayn laftigeena. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku barinaa dadka qarisa. Idan dhibay leedahay. Idan waxaas ayaa iska jira. Walidalika wuxuu ku leeyahay sunnada nabiga calayhi salatu qofka waqaaf marka u noqdo waa badbaadaya. Maxaa yeelay qiyaamaha waa lagu weydiinaya wax kaas, waxaa leeyahay halkee ka keentay, min ayna laka? Haddaa tiri hebelaa ka maqla, sheekh waa la qabanaya. Walidalika saxaabta axaadiistaas ayaa jiran ka baqayeen. Waxay leeyahay xadiiska haddaan soo wariyay nabiga kuman abuurta, waxaa leeyahay xadiiskan yaa ka warisay, haddana yaa ka warisay, yaa kuu sheegay, ilaa nabiga la keenay loo yidhi calayhi salatu wasalam adimaa tiri. Waa ku markaati furaya Ilahi subxana taala ummadiisa ku markaa. Maxaa yeele nin kasta waxaa waye xadiis iska soo dilisanaya, aayadu iska sheegaya, Ilahay ku been abuuraya, waa iftiraa. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadu min annaar. Walidalika mushkilo wey, ha u malayn saan la isku daynayo. Markii la tahay xisaabta waxaa le waxaa intaa ka hebel ay sheeg, hebel soo qabanaya, hebel yaa kuu sheegay, hebel, ilaa nabiga ku tegeysa, nabigaa markaati furaya, Ibn Cabaas iyo asxaabtii ku tegeysa. Haddii laakiin uu kuu sheegin ku been abuuratay, adiga lagu qabanaa marka. Walidalika waxaa leeyahay nabiga alayhi sala xadiiska Ibn Mascuud waa garanaysa, iqra calaya qur'aan markuu ku yidhi, fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haulaai shahiida. Nabiga kugu markaati furaya alayhi salam, nabiga waa ooyay alayhi salatu wasalaam, raxmat ullahi salawaat ullahi alayhi wasalam, fida anta wa ummi ya rasuul Allah. Idan waxaa arkaysa waa ooyaalay nabiga alayhi salam. Maxaa dhacay? Inaad ku been abuurto. Walidalika wuxuu ku leeyahay waxa lagu badbaadi kara, sheekha Imaam Nawawi ku dhahay, waxay tahay uu yidhi ata'adub Oo atakhaluq ula jeedaa bima saxa can nabiyina sayidina ambiyaai awaliina walaakhiriin ahaa, sayidka awali aakhiriinta ahaa, wa akramu saabiqiin walaxqiin ahaa, salawaat ullahi ilahay salawaadkiisa ahaato, raxmatan ha u ahaato calayhi wasaa'ir alambiyaai ambiyada. Waqad qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi marka sababta hadduu sababta kuu sheegaya, marka sababtu wax u alif waxay tahay, wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri wataqwa. Ilahay wuxuu yidhi war isku kaalmaysta samafalka iyo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, isku kaalmaysta. Wasaxa waxaa ka saxeexdoob nabiga calayhi salaatu wasalaam can rasuuli llahi sal alay sidoo kale inuu yidhi wallahu fii cawni alcabdi maa kaana fii cawni akhiihi. Addoonka ilahay wuxuu ahaaday inuu garabkiisa u taagnaado, u kaalmeeyo intuu qofka muslimka ninka kale walaalkiisa u kaalmeynayo. Walidalika waxay yidhahdeen culamada kaalmada dada waxay u qaatay maadi kaliya, wax sadaqeyso, sadaqeysa kaliya coonka. Oo waxay yidhahdeen culamada waxaa la yidhaha, waa la yidhi coonkan waxaa la yidhi cawnun biqalbihi, cawnun bibadanihi, wa cawnun bimaalihi wagayriha, saasay ku filan. Waxaa ilahay waa camimay wallahu fii cawni alcabdi, cawnka u ahaana ilahay jirkaagu caawinaya, adigana coonkaaga waxaa la rabaa qofka xataa haddaa wax qaba karin qalbiga kala jeclaaw. Haddaa xasatid ka waran, coon uma ihid. Qofaa maal yeeshay maalkii ku xasatay, qofaa mansab yeeshay mansabkii ku xasatay, coon kuma ihid. Ilahay subxaana coonkaaga ma ahaana, adiga ilahay garabkaaga kuma jiraayo. Laakiin ilahay marka ma aha inaa ninka wax baxsada ilahay kaalmeynaya keliya maaha. Waxaa la doonaya qofka mu'minka inaa waqaaf ahaad walaalka asagoo maqan haddii lagu xamanaya, war ninka xagga xanta ka daaya, ilahay subxaan coonkiis noqo. Intaa walaalka kaalmadiisa ku jirtid, maxaa dhacay? Qalbiga kaalmeynaysid oo maalka ka kaalmeynaysid oo ka kaalmeynaysid badanka jirka ka kaalmeynaysid, oo qofku markuu wax u baahan yahay wax usoo qaabanaysid, islaana kursiga u kacday, cown cabdiga kamid tahay, maskiin waa yeela aragtay oo kursi haysanin, dhulka wax kaga dhacay waa qabatay, dhulka garabka ka soo qabatay, qof cunug dhacay dhulka ka qaaday, cown waa Xasan. Laakiin sadaqa kaliya ayaa lagu soo koobayn waa macnaheeda. Walidalika saasay mutluqu tahay. Nacam. Ilahay haddii marka nabiga alayhi salam uu yidhi halees kaalmeeyo, xadiiska aroora, haddana uu leeyahay ilahay addoonkiisa wuxuu ku jiraa sidoo kale. Haddana wa anahu qaala, nabigu waxaa ka sugnaaday inuu yidhi man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Hadduu nabiga calayhi salatu wasalaam ninkii khayr dadka tuso, wuxuu leeyahay khayrkaas ajirkiisa uu leeyahay. Wa anahu qaala, wuxuu yihi man dacaa ilaa hudaa, ninka dadka hanuun ugu yeero, kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shayan, uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Oo leeyahay haddii uu qof dad hanuun ugu yeero, iyagana wuxuu helayaa ajirka asagoo dadka kale ajirkooda laga naaqusan ayaa ajirkaasoo kale la siinaya. Oo Calina uu ku yiri nabiga calayhi salatu salam, wa anahu qaala licaliyi radi allahu canhu uu ku yiri fawallahi lian yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nucma. Uu ku yiri Caliyow, wallahi aan ku dhaartee, lian yahdiya allahu bika rajulan waaxid, ilahay inuu gacantaadu kusoo hanuuniyo hal qof keliya, waaxidin kaliya, ayaa khayrun kaaga khayr badan laka adiga Caliyow iyo dadka kaleba dhanba way soo gelayaan, min xumur nucam, geela gaduudan. Hadduu saasuu yidhi, haddii ilaahay uu leeyahay halees caawino, hadduu leeyahay kaalme isku kaalmeeya, ninkii khayr dadka u sheegay khayrkii ajirkiisa u helaya. Fara'aytu uu leeyahay marka meeshaasuu jawaab ka dhigay Sheekh, fara'aytu waxaan arkuu yidhi an ajmaca inaan kulmiyo mukhtasaran kitaab kooban oo kooban oo min axaadiista saxiixa ah, axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam oo saxiixa ah, mushtamilan oo soo koobaya calaa maa yakuunu wax uu naqon kara lisaaxibihi ariiqan lisaaxibihi, waddo ay dadka ay maraan. Kitaabkana alif uu yidhi oo Riyaal Saalixiin ah, ila alaakhira oo ku tusaayuu yidhi dariiq ay ku tagaan aakhira ay ku tagaan, wamuxasilan ay ku helaan liaadaabihi albaatina, aadaabta uu caloosha oo gudaha ku jirto ee daahira ku muuqdaba. Jaamican xaal ana uu ku leeyahay anuu ku kulmiyey kitaabkan litarkiibi inaan dadka aan jeclaysiiyo diinta, watahriibi aan wanaagga aan jeclaysiiyo, watahriibi aan ka cabsi geliyo xumada cabsideeda aan u sheego, iyo wasaa'iri aan ku sheego anwaaci aadaabi saalikiina, dadka saalixiinta ahaa aadaabta ay marayeen inaan sheego, oo min axaadiis zuhdi, axaadiista adduunya oo dadka aan u ammaanaynin oo adduunyada nacsiinayso inaan u sheego, iyo wariyaadaati nufuusi, nafta inay rayaado gasho, iyo watahdiibu alakhlaaqi, akhlaaqda inaan aan wanaajiyo, wa tahaaraati alquluubi, iyo qalbiga in la daahiriyo, wacilaajuha, in qalbiga in la daaweeyo, wa siyaanati aljawaarixi, xubnaha in laga ilaaliyo oo la farsameeyo, ama siyaana waxaa la yidhaha markii la cusboonaysiinayo ama la hagaajinayo, wa isaalati acwijaajiha, laga zuuliyo jawaarixda qalqalooca ku jira laga zuuliyo, wagayri dalika min maqaasid alcaarifiina, ay waxyaabahii kale ee dadka wanaagsan ee qasadka u ahayd ayaan goostoy. Marka kitaab intaas ka hadlayo oo dadka aakhiro ku hagayo.
Oo naftana rayaalo gelinayo, oo dadka wanaagsanaa meeshay maraya marsiinayo, oo qalbiga ka daahirinayo, xumida ka daahirinayo, oo akhlaaqda dadka ku tusinayo, oo u hagaajinayo, oo kitaab oo dadka jawaarixdooda ama xubnahooda qalqallooca iyo leexleexadka ka leexinayo ayaan goostoor inaan alifo. Maxaan anu haasto yiri watacaawanu cala albiri wataqwa, war wanaag isku kaalmeeyo. Walidalika dadka cilmiga dadku sheegayo hadafkooda waa saas inay ka dhigtaan wey, ayagoo dhaha Ilaahay wallahu fii cawni alcabdi ma kaana. Kitaabkan lagu akhrinayo oo sheekha noo alifay, wuxuu noogu alifay keliya inuu nagu kaalmeeyo annaga oo anaga ka faa'iidaysano. Ma ahan kitaabka in layska dhegeysto sheekh ayaa soo galay oo haddana la yidhaaho meesha looga taga maaha, balse in laga dhigto waxyaabihii aakhira ku geyn lahaa oo kale ayaa la doonaya. Markuu yidhi wa altazimu fiihi, waxaan ku goostoo yidhi aan isku laazimiyey nafteyda, aan ku waajibiyey kitaabkan gudihiisa an laa adkura inaan sheegin ilaa xadiisan saxiixan, xadiis aan saxiixayn kuma sheegayo yidhi, min alwaadixaati, bal se ah waadixaadka waxyaabaha iska cadcad oo macnaha fiima fi mashhuurka ah oo dadka dhan garanayaan, oo mudaafan anuu u sheegayo yiri ila alkutub asaxiixa, anuu weli u nisbeynayo meesha aan ka soo qaaday, Tirmidi maa ka keenay, Bukhaari maa ka keenay, sunanka Abu Daawud maa ka keenay, anuu u sheegayo kutubka oo saxiixa almashhuura ah. Wa usadiru, waxaan furitaanka ka dhigaya, sadaaradan kaga dhigayo yiri, mar kasta xadiis kasta intaa sheegin waxaan go'aan ku gaaro yiri baab kasta markaan bilaabayo xadiiska intaan bilaabin inaan sadaarada aan ku bilaabo alabwaaba, baab kasto sadrigiisa inaan ku bilaabo horaantiisa min alqur'aani alcasiizi, aayad qur'aan ah inaan ku bilaabo biaayaati alkariimaati, aayaad wanaagsan, oo wa uwashixu inaan caddeeyo maa yaxtaaju ila dabti, wixii u baahan in la shaqlana inaan shaqlo, oo ama sharx inaan sharxo macnan khafiyi, macnaha oo qarsoon, oo binafaa'isi min atanbiihaat, waxyaabaha u wanaagsan lagu fahmi karo aan ku sharxo ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay kitaabka ayaan ni akhrin doonaa. Waidaa qultu, haddaan ilaahu fi aakhiri xadiis, kitaabka xadiiska markaan nii sheego haddaan gadaal aan ka yidhaho muttafaqun calayhi haddaad ku aragtaan wax, fa macnaha waxaan ula jeedaa uu yidhi rawaahu lbukhaariyu Muslim, Muslim iyo Bukhaari ayaa soo wariyeen. Wa arjuu, marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in tama hada alkitaab, ma ogsoon markuu muqadimada markuu bilaabayo qoray, wuxuu in tama hada alkitaab, kitaabkan Riyaad Saalixiinka waana taamuu noqda, alxamdulilah, sheekha kitaab wanaagsan oo noogu tagay, Ilahay khayr ha siiyo. Wuxuu leeyahay in tama hada alkitaab, kitaabkan markuu dhammaado, an yakuuna inuu noqdo kitaabkan saa'iqan, inuu mid ku hogaamiya lilmuctani bihi, ninka oo akhriyey ama uu ka faa'iideystay nin uu hogaamiya ila alkhayraati, khayrka uu hogaamiyo ayaa Ilaahay ka baryey. Xaajisan inuu noqdo lahu, inuu ka mamnuuco ninka akhrista kitaabkan oo dhegeysto axaadiistan inay u noqdaan kuwa ka reebayo can anwaaci alqabaa'ixi, xumida anwaacyadooda dhan, xumayo dhanba inay kaa reebayaan ay Ilahay ka rajeynayaan, iyo walmuhlikaat, waxa halaago. Wa ana saa'ilun uu leeyahay sheekha, marka aniga waxaan weydiisanayaa akhan, walaal oo intafaca ku intifaacay oo bishayin minhu, kitaabkan axaadiis ku taal qalbigiisa Ilahay ku soo rido ka faa'iideystay, ama uu dad ka baray, ama asaga ku faa'iideystay, ama dadna inuu baray asna ka faa'iideystay, waxaan ka weydiisanayaa an yadcuu lii, inuu ii duceeyo, wali waalideya, iyo waalidkeyn inuu u duceeyo, wamashaa'iqihi, mashaa'iqdeeda inuu u duceeyo, wasaa'ira axbaabina, axbaabteena dhan dadka aan jeclayn oo muslimiin inuu u duceeyo aan ka bar ajmaciin. Wa cala Allahi, Ilaahaygii kariimka ahana ictimaadii ayaan tala saartuu leeyahay. Wa ilayhi, ilaahay xaggiisaan tafwiidii wa isnaadii, asaga amarkii ugu dhiibtay. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil ayuu ku soo gabagabay sheekh. Waxaan aan tala saarto uu leeyahay Ilaahay ayaa xasbigayga ah, axtasibu ila Allahi nicma alwakiil, wax la tala saartana Ilahay asaa ugu wanaagsan. Walaa xawla, xeelad ma lihi, walaa quwata, awood ma lihi, ila billahi, Ilahay alcasiiz xakiim ahaa. Marka sheekh wuxuu nagu cusanayaa markuu kitaabka dhameeyo, wuxuu ku leeyahay Ilaahay waxaan ka baryuu yidhi, kitaabkaas waxaan kaga baryey nin kastoo ku intifacay inuu duceeyo. Annaga hadda maanta kitaabkan aan bilownay, Ilaahay waxaan ka baryay Ilahay kitaabkan nabad inuu nagu dhameeyo, axaadiistiisna aan waa fahana, aan naqdaan mid aan kuwada guulaysana, aan ka faa'iidaysan aan naga dhigo. Sheekhna waa u duceynaya, allahuma ikfir lahu waliwaalidayhi. Ilahu sheekh asaa naga cusaday, Ilahay waxaan leenahay siduu naga cusaday ila ballan uuna geliyey, ballanka inaan fulino wey. Ilahay waxaan leenahay allahuma ikfir li sheekhina Imaam Nawawi, ilahu dembigiis dhaaf, waliwaalidayhi, dembiga waalidiintiis dhaaf, walimashaa'iqihi, mashaa'iqdiisa Ilahay cilmiga soo barta dhaaf, wasaa'ira axibaa'ihi, dadka uu jeclaayo muslimiinta ahaa, Ilahay subxaan dembigooda dhaaf lena, waqfir lana, Ilahay anaga dembiga noo dhaaf, Ilahay nagu intifaac, Ilahay kuwa akhriyay aan ka faa'iidaysa naga dhigin, kuwa loo akhriyo ka faa'iidaysa naga dhigin. Ilahay waxaan ka barinay. Marka maanta xalaqadaas koowaad waxay ahayd muqadimada sheekha kaliya ayaan ku soo koobaynaa. Xalaqada labaad ayaan waxaan ku bilaaba, waxaan ka akhri doonaa xadiiskii koowaad ama baabkii koowaad ayaan akhri doonaa. Ilahay waxaan ka barinay Ilahay inuu na waafajiyo. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.